بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 10aad ee barnaamijkii guurkii axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska. Insha Allahu tacaala waxaan sii wadi doonaa barnaamijkii ku saabsanaa shukaansiga ama doonista gabadha. Waxaan casharkeenna maanta ka bilaabi doonaa dikru cuyuubi alkhaatibi aw almakhduuba, in oo la caddeeyo ceebaha iyo ciladaha uu leeyahay ninka gabadha doonaya ama gabadha la doonaya, ciladaha iyo ceebaha ay leedahay. Waxaa culummadeennu kutubta ku qoreen, ayagoo axaadiistii rasuulka daliishanayaan, qaacido ah: man istushiira fii khaatibin aw makhtuubatin facalayhi an yadkura wujuuban maa fiihi min masaawiya sharciya, maa fiihi min masaawiya sharciya aw curfiya bisidq. Qofkii lagala tashado ama laga waraysto ama la weydiiyo ninka gabadha soo doonay ama gabadha lasoo doonay ciladaha iyo ceebaha ay leedahay, waxaa waajiba inuu caddeeyo wixii ceeb ah iyo cilad ah oo qofkaasi uu leeyahay ee xagga shareecada ah ama xagga dhaqanka ah. Si runana waa inuu u caddeeya, si run ah isagoon wax ku darin waa inuu ku caddeeya. Waxayna u daliishadeen culummadu xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabadhii markii rag asxaaba ay soo haasaaween oo shukaansadeen, uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa abujahmin falaa yadacu casaahu can caatiqih, wa amaa Mucaawiyatu fa sucluukun laa maala lah. Ninka leeraa Abujahmi waa nin mar kastaba ushiisu garabka u saaran tahay. Culammada qayb waxay ku fasireen waa dumarkuu dilaa, qayb waxay ku fasireen safarkiisa badan, labadaba dumarku ma jecla. Mucaawiyana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa nin faqiira oo aan xoolo haysan, Usaamo guurso uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ciladaha ay leeyihiin uu nebigu sheegay labadaas ninba. Marka xadiidkaasi wuxuu tusinayaa haddii qof walaalka ah uu kula tashado oo gabar doonaya, gabadhaasina cilado ay leedahay inaa u sheegtid. Haddii gabar walaashaa ay kula tashato oo nin uu soo doonay, ninkaasna ceeba aa ku taqaanid, inaa u sheegtid. Waxaana ciladahaas iyo ceebahaas sheegitaankooda qofka uga qasdaya, uga talagelaya inuu qofkan u naseexayo, u khayr miro oo uu uga digo inuusan khatar ku dhicin. Laakiin ugama jeedayo inuu qofka kale ku dhibo, ugama jeedayo inuu ceebihiisa si kale u sheego, ugama jeedayo inuu ka aargoosto, ugama jeedayo inuu fadeexeeyo. Waxaa salafkii hadaladooda ka mid ahaa: almu'minu yasturu wayansax waalfaajiru yahtiku wa yucayir. Qofka muuminka ahi dadka ceebahooda waa asturaa, waana u khayr miraa, waa u naseexayaa dadka kale wuu la taliyaa. Qofka faajirkaahina qofka ceebihiisu bannaanka soo dhigaa, markaasuu ku ceebeeyaa. Marka waxaa waajiba xataa haddii aan lagula tashan, shardi maahan in lagula tashado, haddii aad aragtid gabar nin soo doonay, ninkaasna aad ku taqaanay nin halisa oo maaragtay ama dhaqan xun ama dumarka aan u fiicnayn ama cilado gabadhan aysa xalli karin leh, hadday xataa aysa ku weydiisan inaa u sheegtid waa waajib, haddii cilado halis ku keenaya ay yihiin. Sidoo kale haddii nin gabar uu soo doono, gabadhaasna ceebo khatara a ku og tahay oo ninka walaalkaa loo qarinayo, inaa u sheegtid waajib ay ku tahay, kugu tahay, adigoo xataa lagula tashan, haddii aad aaminsan tahay qofkaana ciladahaas markuu ogaado inuu ka joogsanayo arrintaas. Marka haddii laakiin aa og tahay xataa ciladahaas haddii aad sheegtid in uusan ka joogsanayn, waxa weeye ma sheegaysid oo iska dhaafaysaa, waa ka aamusaysaa. Haddaba ceebahaas iyo ciladahaas oo la sheegahi xan ma ahan, laakiin marka hore waxaa la rabaa in aad tartiib tartiib u sheegtid. Haddii ay ku filan tahay gabadhaani markay ku tiraa hebelaa isoo doonay, ama ninkaani uu ku yidhaa heblaayaan rabaa inaan guursado, ha samayn. Haddii ay ku filan tahay intaasaad ku ekaysanaysaa. Hadday ku filan tahay inaad reerkaas la xidhiidda kuma fiicnana, intaasaad ku ekaysanaysaa. Hadday kugu filan tahay oo qofkan uu ku qancayo wax khayra kuuma leh inaad tiraahdid, intaasaad ku ekaysanaysaa. Haddii ciladaha qayb inaad sheegtid ay ku filnaanayso, intaasaad ku ekaysanaysaa. Laakiin haddii aan qofkaani si kale ku qancayn ilaa inaad ciladaha u caddaysid maahane, ciladihii ayaa u caddaynaysaa.
Adigoo waano iyo la talin iyo u khayr miiris uga jeedaya ee aan ceebayn uga dan lahayn, ee qofkan walaalka ah rabtiin inaad la talisid inuusan khatar ku dhicin. Intaas waxa weeye haddii qof adiga lagaala tashada ama qof kale waxaa ku ogtaa sheegaysid, adigayba kugu timidba ka waran maanta adiga gabari ku tiri niyahow iguurso, ama gabadhiyaa nin macnaha uu soo doonay, qofka la soo doonay oo markaas la waraystay hadduu cilada isku ogyahay ka warran isaga naftiisa. Cilada haddii uu isku ogyahay waa qasab asagana ciladaha inuu caddeeyo, laakiin marka hore wuxuu leeyahay anigu arrintaas kuma fiicni, maalanba kuma fiicni guurkii oo kale hadday tahay, ama wax khayra iyo wanaag iguma kaa sugna. Haddii uu ciladaha in la sheegay maan uusan joogin qaybuu sheegayaa, haddii kale qasab waxaa ku qasaba inuu qofkan ciladaha halis hadduu leeyahay ee qofkan hadhow uusan u dulqaadan karin inaad u caddaysid ama aad iskaga tagtid oo adoon ciladahaaga u caddayn aad qofkan iskaga leexatid. Taasna waxa weeye aa lagaa rabaa. Haddii kale ee aadan ka tegayn qofkan waa inaa u caddaysaa ciladaha dhan si uu kugu guursado markaas ama uu iskaga taga meesha. Marka shardi maahan xataa in lagula tashadee, waxa weeye haddii uu arintaas qofka ku timaada ayaa laga hadlayaa. Marka waxa weeye waxay la mid tahoo kale qof walaalka oo wax iibsanaya aa aragtay, waxbana kuma weydin, qofaa gaari laga iibinaya ceebo loo qariyey, walaalka a mobile laga iibinaya loo qariyey, walaalka a yacni alaab looga iibinaya loo qariyay ceelada leh, waa inaad sheegtid waajib waayo, waa waajib oo aan yacni shaki lahayn. Maxaa yeelay culummadu waxay yidhaahdaan istishaaradaas qasab ma ahane, fayalzamuhu dikru maa fiihi min alcuyuub wain lam yustashar kaman calima bimabiicihi cayban yalzamuhu dikruhu. Ama ceeb kale dad kale aad ku ogtahay waxoodii dikrigooda waajiba in qofka loo caddeeyo. Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa tuu amray beeca markii ceebihii la caddeeya dadka loo barakeeya. Waa yahay haddii ay kuu caddaato inaan qofkan cilado kastoo la sheego uusan waxa ka hakanayn, waxba sheegidoodu faa'iido kuuma leh. Marka a'immadu waa kala dhigdhigeen. Imaamu Barizi oo imaam a'immada shaaficiyada ka mid ah waxay kala qaadeen qofka naftiisa markii laga soo doono. Mathalan ba adiga naftaada ceebo ku ogta, ceebo ayaa isku ogta, ceebo maadaama isku og tahay, ceebuhu hadday yihiin mathalan ceebo oo waxa weeye hadhow nikaaxi fasaqiisa keeni kara, sidii cinininimadkii oo mathalan ninka gogosha waxbaba ka gelin oo kaleba, waa waajib inuu caddeeyo gabadhi ama uu iskaga tago, inuu u caddeeyo ama uu iskaga tago guurkeedaba. Haddii ay tahay ceebo aan fasaq keenayn, hadhow guurka fasaqiis keenayn, laakiin yaraynaya qofkan jacaylkiis, oo mathalanba wixii haddii lagu ogaado dad badan ay ka bayri lahaayeen, mathalanba waa dabeecad xumo, waa bakhiiltinimo iyo gacan adayg, ayadana waxaa fiican inuu qofkaani sheego oo uu yidhaahdo anigu aadan u gacan adkahay, ama uu yidhaahdo dabeecadaydu way adag tahay, waa inuu yidhaahdo waa fiicanta. Haddii ay tahay qofkan ceebta uu leeyahay macaasiyuu soo gale, dembi weynuu ilaahay ka soo galay, zina iyo waxyaala xuxun, taas waxa weye qofku ma sheegayo, waa uu qarinayaa, ilaahayuna uga toobad keenayaa, naftiisa inuu asturo wey. Haddii qofkan ay tahay waxa loo dhiibaya maalanba mas-uuliyad dowladeed, waxaa la rabaa maamul in loo dhiibo, wax kale in loo dhiibo, hadduu og yahay inuusan ku filnayn ama uu og yahay khayaano inuusan ka nabadgelayn oo uusan isku filnaan karin, wuxuu leeyahay lastu ahlan lilwilaaya, anuu ahl uma ahi, ama macnaha waa inuu ciladihiisa caddeeya. Marka waa muhim wey arrintaas, sidaas ayaa culummadu kala qaadeen. Haddaba meeshaas waxaan ka qaadanaynaa qofkii ceeb hadduu leeyahay maalanba ceeb hadduu ama cilad uu leeyahay guurkii inuu caddeeyo inay muhiim tahay. Ciladihii maalanba ka soo qaad qayb ka mid ah qofaaba xanuunsanba, qof ayaa xanuunsan, xanuunkii waxa weye waa xanuunada gudbaba, xanuun xanuunada gudba ah hadduu qofku qabo waajib wey inuu u sheego qofka kale. Gabadhii xanuun xanuunada la isqabadsiiya qabtaa, ama ninkii ayaa wuxuu qabaa xanuun xanuunada la isqabadsiiyo khatar nafta geli kara ah, qofkaasi inuu qofka kale u sheego waa waajib marka la isguursanayo. Haddii uu kugu guursado markaas, hadduu doona kugu guursado, maxaa yeelay waxaa noo imaan doona in ay jiraan cudurro badan ee u xalaaleynaya ninkii gabadhaba in guurka la fasaqo, sida judaamkii iyo baraskii iyo xanuuno badan oo noocaasa. Xanuunadaas markay culummadu ka hadlayaan waxaa ku qoran kutubta fiqhiga ah waljudaamu walbarasu Yucdiyaani almucaashira walwalada aw naslahu kathiira. Xanuunkaas judaamka iyo baraska leeraah waa xanuunada u gudba qofka qofkan la dhaqmaya, caruurkii ama tarankiisa u sii gudba. Maadaama ay saas yihiina, waxay leeyihiin yani ay qasab tahay oo ay u bannaan tahay qofkan inuu kaaga tagaba oo gabadhii kaaga tagto ama ninka kaaga tago. Xanuunkaas marka la baneeyey in lagu kala tago, marka hore uma qari kartid. Xanuun kasta oo waxaana la mid ah gudbaa la mid ah oo qofkii kale u gudbaya oo naftiisa halis gelinaya, inaad u sheegtid, u caddayso. Hadduu rabo aidiska ahaado, hadduu rabo infectionna kale khatar ahaado, haddii kale hadduu rabo hepatitiska cudurrada leera ha ahaado, cudurrada gudbo oo qofka kala saameynayo khatarta u keenaya, haddii uu kugu dhaco waa inaad u sheegtaa qofkaas aad doonaysid inaad guursatid. Haddaa u qarisidna waa khayaante, waa khayaante. Okay, waxaa ka waran qofkani hadduu shaqadiisi ka been sheego? Shaqadii haddii uu ka been sheego oo yidhaahdo, waxa weeye ragga qayb ka mida gabdhaha markay soo doonayaan waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo anu ganacsi noocaasaan haystaa, dhaqaalo noocaasaan haystaa, meel heblaa ganacsi iga furan yahay, dubeeyaa ii buuxda, meel heblaa ii buuxda, gaaryaala ii shaqeeya, dukaama ii kala socda, inay yidhaahdaan si gabadha ay ku soo qabtaan maskaxdeeda. Qayb ka mida waxaa laga yaabaa gaari qaaliya saaxiibkiis inuu ka soo wato. Qayb ka mida waxaa laga yaabaa kabaha iyo xataa dharka uu ku soo shukaansi tagayo inuu soo tabal caaraysto. Haddana uu sheegto waxyaala beena. Ma la ogolyahay? Ma banaana, laa yajuuz, ma banaana in aad shaqadaada uga been sheegtay gabadha ee hadhow markaa guriga geysatid aad noqotid faqiir aan shaaha heli karin. Ma banaana. Waxaa tahay u sheeg gabadhii ku rabta iyada kuu guursanaysa. Maxaa yeele nabigeenu suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almutashabicu bimaa lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Qofka iska dharjiya oo muujiya inuu haysto yacni waxyaala aan la siin oo ilaahayba uusa siin, wuxuu la mid yahay laba maroo beena qofka xirtay. Mathalan ba nabiga calayhi salaatu wasalaam gabara inta u timi waxay tiri: rasuulka ilaahay ow, ninkayga xaaska kalu ila qabo haddaan u muujiyo in aan haysto waxyaala ninkaygu isiiyey ee iyadu ays haysan, oo yacni labis kale iyo alaab iyo dahab iyo waxyaala gooniya oo lagu qasisay, haddii aan muujiyo inaan haysto ninkayga aan ka helay, ka waran? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almutashabic bimaa lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Qofka iska dharjiya, qofka muujista inuu haysto waxyaala aan la siin, wuxuu la mid yahay laba maroo beena qof xiran. Macnayaal fara badana culammadu ka bixiyaan. Yani laabisi thawbay zuur, qofkii xirtay dhar culumo oo taqwo iyo alla kacabsi muujinaya ka mida. Waxaa ka mid ah markhaatigii oo fasiro badan siile. Hadda masaladaas kama hadlayne. Lama ogolo qofka inuu muujisto wuxuusa haysan oo dadka uu ku dagayo. Adigu waa isqurxi kartaa, ilahay kuma dida inaa isqurxi, laakiin waxaad dad kale ku dagaysid. Imaam Nawawi xadiidka markuu sharxaya Saxiixu Muslimka wuxuu leeyahay culummadu waxay yidhaahdeen: macnaahu almutakathir bima laysa cindah bian yadhara ana cindahu maa laysa cindahu yatakatharu bidalika cinda annaas wayatazayanu bilbatil fahuwa madmuum. Ufiirso, wuxuu wax uusa haysanuu muujistay dadka agtooda, wuxuu muujinayaa inuu haysto waxyaala uusa haysan. Markaasuu mathalanba gabadhii miskiinta ahayd uu gaari u soo qaadanaya islaameed, suud dhar uhuu soo xiranaya islaameed, kaba islaameeduu soo xiranaya, saacad islaameeduu soo xiranaya, guri islaameeduu sheeganaya, labis islaameeduu soo xiranaya, dhaqaale aan jirinuu sheeganaya. Waxaasoo dhan kalaabisi thawbay zuur wey. Wuxuu soo gelayaa oo kale hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man gasha falaysa mina waman gashanaa falaysa mina. Xadiidka saxiix Muslimka, qofkiina khiyaanaahi naguma jiro. Wadadii saxda aheed iyo hadyigayga dhamayska tirnaa ma haystuu le nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aan iska ilaalina marka, yaanna la khiyaanin. Xadiidka markuu nabigu sheegayey calayhi salaatu wasalaam, uu nabigu gabadhaas uga digay sidaas, ayaa aimadu markay sharxayaan, Ibnu Xajar Alhaytami iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani, Allah ka raali noqda, Fatxulbaari, waxay leeyihiin marka hadalka Imaam Nawawi oo kale soo qaateen, nabigu arrintaas wuxuu uga jeedaa tanfiiru lmar'ati cama dukira khawfan min alfasaadi bayna zawjiha wa daratiha. Yacni gabadhaani inay gabadh xaaska kale iyo ninka dhexdiisa fitno ay dhigto oo gabadhii kale ay tusto in ayada laga eexday aa nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Marka taas waxaa la mid a gabdho badanoo maanta bulshada dhexdeeda sheegta hanti dheeraada, ninkeedu inuu wax gooniya siiyo, Qaarkood ay gabdho kaloo masaakiina ku yidhaahdaan, na ninkayga aniga sariirtu iigu keena kofeega, na ninkayga aniga laguhu ii saliida ee meel hebla iigu qabta, waxaas ii qabta, ayagoo reero kale raba inay ku dumiyaan. Qaarkood nimankoodii xataa daroogada galeen oo mar hore ay laga quustay ayaa reero kale say u fidneen, waxay sheegtaan nicmooyin ay sahaysan. Kulli waxaasoo dhan fidnadan oo kale gelayaan. Taas waa ogaana marka qofku inuu shaqada ka been sheego, gabadha ku khayaano. Waayahay, ka waran labada qof mid ka mid a ayaa madhalaysnimo lagu caddeeyey, madhalaysnimaa ku caddaata gabadhii, waxaa la yidhi madhalaysaata, ama ninkia la yidhi ilma dhali maysidba, oo baaritaano lagu ogaaday ama wax badan uu soo qaban reero uu ilmo u dhalan. Qofka kale inuu u sheego waa qasab wey, waa inuu u sheegaa qofka kale. Waa dhacdaa arrintaas. Sayd Cumar xataa nin uu xil u dhiibay reer ka soo guursaday, markii uu ka soo laabtay xilkii uu soo laabtay u yimid uu yiri waa soo guursaday. Markaasuu Sayid Cumar ninkan inuusa ilmo dhalina lagu yaqaano wuxuu ku yidhi, akhbartahaa anaka caqiim laa yuulad lak, ma u sheegtay inaadan wax dhalinoo ilmo aysa kuu dhalan, ma u sheegtay? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi fa akhbirhaa wakhayirhaa, u sheeg oo ikhtiyaarna sii inay kugu doorato iyo in kale. Marka haddii ilmo la'aan iyo qofka xataa lagu caddeeyo, si uusa qofkii kale u khayaanin, waa inuu u sheegaa lamaanihiisa uu guursanayo. Haddii kale waman khashanaa falaysa mina uu gelayaa, qofkeena khayaanaahi annaga naga mid maahan uu leey nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Hadda waxaan ka hadlaynaa asidqu fi lkhitba, yacni qeybihii horena waa ku jirtay, laakiin si gooniyan u sii caddaynaynaa doonista qofku inuu ka run sheego oo ciladaha uu leeyahay iyo oo dhan uu si daacada u waramo. Waxyaalaha na tusinaya, waxaana tusinaya xadiidkii casharka hore aan ku soo sheegnay ee Umu Salama markii ninkeeda uu ka dhintay ay waxay maqashay xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee nebigu uu yidhi, man asaabathu musiiba falyaqul ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allaahuma cindaka axtasibu musiibatii faajurnii fiiha wa abdilnii biha khayran minha. Qofkii dhibaata ay ku habsato ha yidhaahdo ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, Ilaahay baa annaga iska kaana leh, Ilaahay baana u laabanaynaa. Ilaahayow dhibaatada igu dhacda adiga agtaadan ajar uga raadsanaya, ee Ilaahow iga ajarsii, wax ka khayr badanna iigu bedel. Markaas markii uu dhintay Umu Salama ninkeedii Abu Salama ayay ducadan tiri oo sidan kelimadan u tiri nabiga caleyhi salatu wasalam hadalkiisiiya. Markaas waxay leedahay, markii aan gaaro wa abdilnii khayran minha ayaan waxaan lahaa waman khayrun min Abi Salama, Abi Salama yaa ka khayr badan. Markaas waxay tiri waa aan iri ciddadaydii marka ay dhammaatay ayaa waxaa isoo doonay leedahay Abubakar, ma aysa guursan. Kabacdi waxaa soo doonay Cumar, ma aysa guursan. Kabacdi waxaa nabigaa soo doonay caleyhi salaatu wasalaam. Marka nabigay guursata caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga marka uu soo doonay ayay waxay ciladaheedii sheegtay, waxay tiri ini imra'atun hayra, anigu waxaan ahay haweeney hinaasa badan oo xagga hinaasaha khataran ku ah. Wa ini imra'atun musbiya, waxaana ahay haweeney ciyaal haysata. Walaysa axadun min awliyaa'i shaahida, aniga dadkii wilaayadayda lahaa qof ka midana ma joogo. Markaas ayaa nabiga loo sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yiri, u tag waxaa ku tiraa hinaasaha Ilaahay baan kuu baryayaa inuu kaa dulqaado hinaasaha faraha badan, caruurtana waxaan rajaynayaa in lagaa kafaalo qaado, waa lagaa kafaalo qaadaya ilmahaga hadda mas'uuliyaddooda waa lala wareegayaa. Xagga markhaatigana markhaatigaaga kuwa jooga iyo kuwa maqana ma diidayaan arrintaas, mana dhibsanayaan. Marka sidaas ayay nebiga ku guursata caleyhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaas wuxuu tusinayaa sida daacaddahi gabadhaas ciladaheedii ay u sheegtay. Gabar kastoo muuminada iyo wiil kastana waxaa laga rabaa lamaanaha uu rabo lifekiisa iyo noloshiisa inuu la wadaago inuu sidaas ugu caddeeyo. Marka midda kale xadiidka wuxuu noo caddaynayaa qofka muuminka wiil iyo gabarba haddii reerkiisii hore dhibaata ka soo gaarto, ama dhimasho ha ahaato ama burbur kale ha ahaatee, ducadaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddii uu baro oo yiraa Ilaahow cid ka khayr badan iigu bedel, tii horena iga ajar sii, in uu Ilaahay meel ka fiican uu dejinayo. Marna ha isdhihin gabar yahay, ha isdhihin ninkaaga hore ninkaaga fiican heli maysid, ee Ilaahay weydiiso mid ka khayr badan inuu ku siiyo. Wiil yahow ha isdhihin gabadhaadii hore gabar ka khayr badan xaaskaaga hore ma helaysid, ee Ilaahay weydiiso mid ka khayr badan inuu ku siiyo, ku siinayaa.
Waxaa kaloo ka mid a in caddaynta la caddeeya ciladaha qofku leeyahay waxyaalaha tusinaya, asxaabigii la dhihi jiray Bilaal ee muadinkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam walaalkiis ayaa wuxuu sheega jira leeraa qabiilo Carabta ku abtirsa jiray. Markaas ayaa gabar carbeedu maalin maalmaha ka mid a soo doonay. Markaas waxay ku yidhahaan Bilaal haddii uu yimaado waa kuu guurinaynaa. Bilaal ayaa yimid, markaas wuxuu ku yidhi annaga waana taqaanaan, anigu Bilaal binu Rabaax ayaan ahay, ninkanna waa walaalkay, waa nin dabeecad xun, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa ay xun yihiin. Haddii aad doontaan inaa u guurisaan u guuriya, haddii aad doontaanna u diida. Markaase waxay yidhaahdeen man takun akhaahu nusawijuh fazawajuuh, ninka aa aduu walaalkiis tahay Bilaalah waa u guurinaynaa. Sidaas ay ugu guuriyeen. Marka riwaayo kale waxay leeyihin Bilaal ayaa walaalkiis u doonay gabar Quraysha. Marka wuxuu yidhi annaga waana taqaanaan inaan addoommo ahayn, Ilaahay aana xoreeyey, inaan baadiyeysnayn waana taqaanaan, Ilaahay aana hanuuniyey, fuqara ayaan ahayn, Ilaahay baana deeqay. Marka walaalkay ayaana gabadhiina u doonaya huu yiri, haddaa u guurisaan alxamdulilah, haddii aadna celisaanna faallaahu akbar uu yiri. Khudbadaasu akhriyay. Markaas ayay isfiiriyeen, markaasay waxay yidhahdeen Bilaal waa taqaanaan ninkii islaamka siduu ku ahaa, goobihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam siduu u garab taagnaa jiray, nabiga muadinkiisii waa u guuriyeen. Markay u guuriyeenoo kala ka tageen ayaa walaalkiis wuxuu ku yidhi warniyow intaasoo ceeboodoon leenahay maxaa u sheegtay? Wanaaggeennii kaliya maa sheegtay, intaasaa nagu filneede ciladaheenana iska dhaaftay. Markaasuu yidhi mah yaa akhi sadaqtu fa ankaxaka sidqu, warniyow ka joogu yiri, run ayaan sheegay, runtiyaana kuu guurisay, waxa weeye joogu yiri. Marka in laga run sheego oo aan la iskhiyaanin muhiimad weeye. Markastoo daacad tahayna Ilaahay baa kuu helinayo. Sidoo kale waxyaalaha tusinaya haddii laga been sheego la iskhiyaano khatarta ay leedahay waxaa ka mid ah waqtigii Sayidina Cumar bin Khataab radia allahu canhu ayaa nin gabar doonay reer ka guursaday. Ninka markii uu gabadha guursanayay ayuu madaxii oo dhan madoobaysa marsaday, madaxiisa oo ciro cad ahayd ayuu daawo madoobaysa marsaday. Hadhow waxaa dhacay madaxii wuxuu u noqday sidiisa hore boosh cad uu noqday. Markaas ayay soo dacwoodeen oo Sayid Cumar waxay ku yidhaahdeen ninkan nin dhallinyarahan u malaynay siduu tinta noogu soo madoobeystay, nin dhallinyarahan moodna. Sayid Cumar waxa weeye waa garaac. Markuu garaacana wuxuu ku yidhi qararta alqowm, waryaa waa dagtay yiri, reerka waa dagtay, waa khayaanta reerka. Marka khayaanadu inaysan fiicnayn ayaa arrinta tusinaysaa. Mar kastaba waa la ogyahay, mar kastaba dadka wax doonayaahi, gaar ahaan guurka kuwa doonaya, inta badan waa musharaxiin. Qofka musharax ama murashax waxaa rabta dhehe waxa weeye waa beenlow mar kastaba, hadduu siyaasad rabo, hadduu guur rabo, qofka isi soo sharaxo isi soo taagay been uu u badan yahay. Waxaa dhacay xilligii kitaabaha taariikhdu waxay qoraan sida maaragtay Albidaaya Wanihaaya ee Ibnu Kathiir iyo waxay qoraan kutub badan oo taariikhda ah xilligii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam. Nabiyullaahi Suleymaan waa kii Ilaahay luqadaha xayawaanka baray, ayaa wuxuu arkay shimbir oo shimbir kale ku hareero wareegaya. Markaas ayuu wuxuu ku yiri shimbirkan wuxuu ku leeyahay shimbirka kale ma taqaanaan? Markaasay yidhaahdeen maya. Markaasuu wuxuu ku yidhi haddii aad aniga i guursatid waxaan ku dejinayaa dabaqyada Dimishq midkii aad doontid. Dimishq, magaaladan Dimishq iyo Syria, dabaqyadeeda midka aad doontidaan ku dejinaya. Marka Nabiyullaahi Suleymaan wuxuu ku yidhi ma uu samay karo dabaqyada Dimishqi oo dhagaxa ka dhisan ma uu deji karo, walaakin kullu khaatibin kadaab, nin kasta oo wax doonayahay waa beenlow, nin kasta oo murashaxaho candidate beenlow wey. Marka beenta waa aragna siyaasiyiintii markay issoo sharxayaan inay leeyihiin dhulka iyo cirkaan soo godlinaynaa, barwaaqaan meel kasta ka dhigaynaa. Ninka guurdoonka ahina sidaasoo kale ayuu badanaa been, gaar ahaan Soomaalidu beenta khatarta ah isticmaal waxaa ka mid ah beenna waa lagu xirogeliyaa, runna waa lagu soo dhaqaa, baadil cad weeye. Marka sidaasaa la rabaa ninkii markii uu gabar soo doono inuu xaalkiisa u sharxo, u caddeeyo, gabadhiina inay xaalkeeda u sharaxdo, ninka ay u caddayso. Xalaal miiradka ayaana sidaas ku jira. Waxaa salafkiina dhaqankoodii sidaas ayaa ka mid ahayd. Waa soo marnay nin gabar inta u yimid, nin dhowr gabdhood ay soo kala tageen, cashar horaan kusoo sheegnay, gabar dambe damcay inuu guursaday, yiri walaalay anigu dabeecadayda adag, waxa weye nin dabeecad adaga ahay, Marka haddii aad doontid igu qaadan kartid, hadda waxa wey waa ku guursana, haddii kalena maya. Marka gabadha waxay ku tiri: yaa haadaa aswa'u khuluqan mink man yuxwijuka ilaa suu'i lkhuluq. Waxaa kaa dabeecad xun qofkii kuu baahiya dabeecad xumaba oo kaa xanaajiya. Marka arrintaasi yacni inaad runta sheegto wax ka fiican lama arko. Laakiin haddii qofku wada ceeb noqdona ma fiicno, isaga dhan kun ceebood oo wada socdo uu noqdo. Qisadan aan soo qaadanaynaa, waxaa jiray nin aad loogu yaqaano dabeecad xumada. Gabar ayuu soo doonay maalinkii dambe. Gabadhii markii uu doonay inuu guursado, wuxuu ku yidhi: walaalay, anigu waxaan leeyahay akhlaaq iyo dhaqan adag, dabeecad adag oo aan raba inaan ku ogeysiiyo. Haddii aad ku raali noqotana waa kugu guursanayaa, haddii kalena waxa weeye xaggan kaa maraya. Markaasay tiri: bal ii sheeg. Marka wuxuu yidhi: ana rajulun maluulun xaquud sayi'u dhanni khayuur. Waxaan ahay nin oo dharas badan, yacni wax kasta dhibsanaya, qof oo mar kastaba iska yacni dhibsi badan oo daal isaga dhan iska xaalad ku jira, cuqdad badan, cuqdadiisu khatar ay tahay, maladiisu ay xunto, wax kastaba dhanka xun ka malaynaya, hinaaso badanoo mar kastaba hinaaso iyo masayr joogtaa leh, dayiqu sadri waasicu darbi, xabadkaygu waa ciriiri, yacni qalbigaygu waxba ma qaadaba, dulqaad iyo samir iyo waxaasoo dhan wax aan qaadi karo ixtimaali kale ma jirto. Haddana garaacuna waaba iga soo horreeya, gacanta waa iga soo horreya. Hadda qof dabeecad xumo iyo gacan dil isku darsada, ma asagaaba kala kacaya dilba. Wuxuu yidhi: in kahurti cindii maliltu, wa in abcadti qaliqtu, wa in takalamti awqarti sadrii, wa in sakadti ashqalti qalbi. Wuxuu yidhi: haddii aad agteyda ku badbadatid waa kaa daalaya, waa ku dhibsanaya, kugu daalaya. Haddii aad iga maqnaatidna waa kaa walwalaya. Haddii aad hadashidna laabtayda hurinaysa, yacni waa kuu caroonayaaba. Haddii aad aamustidna qalbigaygaad mashquulinaysaa. Mar kastaba yani dhinacna daawo iima ahan. Kullu daa'in lahu daa, ninkiyaa soo maray nogolay. Markaase waxay ku tiri gabadhii: niyo dhegeyso, faqad dakarta min nafsika akhlaaqa, waxaad iska sheegtay dabeecado, maa kunnaa nardaaha libanaati ibliis, dabeecado gabdhaha ibliis aanan u ogolayn xataa nin leh, nin dabeecadahaas leh xataa gabdhaha ibliis ma aanan siineenay tiri oo uma ogolaaneen. Fa kayfa nardaaha libanaati aadam, sidee ugu ogolaanaynaa gabdhaha bani aadamka ah oo insiga ah? Anigu iskaba kay dhaafay tiri aan kugu aqbalo. Insarif raashidan laa xaajata lanaa bik, ordtay tiri, khayr hortaada Allaha dhigo, anigu dankaama lihiyi tiri. Marka haddaad saasoo kale qofku noqdana waa dhibaato weeye. Calaa kulli xaal, qofka waxaa fiican qofkii uu guursanayo inuu dabeecadihiisa u caddeeyo, gabadhuna ninka ay guursanayso dabeecadaheeda u caddayso, ninkuna gabadha uu rabo inuu nolosha la wadaago dabeecadihiisa u caddeeyo, oo sida hadduu dabeecad adag yahay, haddii uu carab badan yahay, haddii oo masayr badan yahay, ayada qof kastaba mid kastoo masayr badan, haddii adduunye jacayl badan uu ku jiro, waxaasoo dhan in la isu caddeeyo. Markaas haddii lagu raali noqdo hadda waa la iskula noolaanayaa, haddii kalena yani qofka haddaa u sheegto waxaa dhici karta hadhow inaad bedeli karta xataa xaaladahaaga. Marka inaan la isu qarin ayaa dhici karta aa fiican, si hadhow aan la iskugu dagmin oo hadhow waxa weeye, maxaa yeele qofna ma qarsoomayo. Haddaa marka hore tiraahdid nin gacanta waxaan ahay faxalahoo sakhi ahoo gacan furan, dabeecaddan hadda maba xanaaqo, waxa weeye qalbigayga qalbi nadiif, cuqdad ma aqaan, masayr iyo waxaas adigaa sheegaysid, yacni waxaas haddaad sheegatid hadhow ka waran haddii aad opposite wada noqotid oo intaas cagsigeed aad noqotid. Marka qof kasta waxaa la rabaa in uu qofka kala ogeysiiyo xaaladiisa, maadaama la doonayo nolosha in la wada wadaago oo la rabo hadhow inaan la isku dhuuman. Intaasaan casharkeena ku soo koobayna, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.